Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad caawa wararka iyaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Puntland inay afduubatay markab hub u siday xarunta tababarka ee Turkiga. Puntland oo si jees jees ah kaga jawaabtay go-aanka dowladda, iyadoo ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalk iyo Puntlandna uu heer sare heer kale u gudbay. Wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo kadib dagaaladii dhimashada iyo dhaawaca sababay ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Iska horimaad khasaare dhimasho sababay oo ka dhacay xadka Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya, iyo maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukuno adag ku riday xubno Al-Shabaab ah oo ku lug yeeshay falal dilal ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Puntland inay afduubatay markab hub u siday xarunta tababarka ee Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay afduubka lagu sameeyey markabka Sea World, kaasi oo kasoo jeeday dikada magaalada Muqdisho, isagoo wata calanka jasiiradda Comoros. Markabkani ayaa la sheegay inuu siday qalab ciidan oo loogu talagalay xarunta tababarka ciidamada ah ee Turkisom iyo sidoo kale alaabooyin ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Bayaanka rasmiga ah ee kasoo baxay dowladda ayaa lagu eedeeyey shakhsiyaad lala xiriirinayo maamulka Puntland inay si sharci darra ah u qabsadeen markabka, taasi oo lagu tilmaamay mid jebinaysa dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo shuruucda caalamiga ah ee badda. Qalabka saarnaa markabka ayaa lagu sheegay mid si sharci ah loo ogolaaday, iyada oo la raacayo heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu dowladda federaalka siiyey awood gaar ah oo ay uga mas-uul tahay difaaca qaranka, dhulka iyo badda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda ayaa sheegtay in faragelin kasta oo maamul goboleed uu ku sameeya arrimahan ay si toos ah u wiiqayso midnimada iyo madax banaanida dalka, iyadoo la xiganayo heshiiska Qaramada Midoobay ee sanadkii 1982-dii ee sharciga badaha. Bayaanku waxa uu afduubkani ku tilmaamay fal burcadbadeednimo ah iyo dembi ciqaabeed oo waafaqsan xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda ayaa dalbatay sii deyn deg deg ah oo sharuud la-aan ah oo lagu sameeyo markabka, waxaanay uga digtay Puntland in aysan sameynin howlgallo sharci darro ah oo dheeraad ah oo xeebaha ee Soomaaliya laga fuliyo. Dowladda federaalka ah waxay mar kale xaqiijisay go-aankeeda ah in la sugo badqabka maraakiibta sida sharciga uga dhex shaqaysanaya biyaha Soomaaliya, iyadoo la ciqaabayo shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada. Waxay sidoo kale ku adkeysay muhiimadda ay leedahay iskaashiga hay-adaha federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo dastuurka iyo amniga qaranka. Bayaanku waxa uu kusoo gabagabeeyey baaq loo jeedinayo dhammaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, inay ixtiraamaan awoodaha dowladda federaalka ee la xiriira arrimaha difaaca iyo maamulka badda, iyadoo uu lagu wargeliyey in haddii faragelimuhu ay sii socdaan la qaadi doono tallaabooyin kale oo sharci iyo amniba ah. Dhinaca kalena, Puntland ayaa si jees jees ah kaga jawaabtay go-aanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ismarwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntlandna uu u gudbay heer kale. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga jawaabay warqad digniin ah oo kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna wajahnayd tallaabadii ay Puntland ku qabteen markabka Sea World, kaasi oo la sheegay inuu watay shixnad hub ah una soo jeeday dekada Muqdisho. Wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada oo si jees jees ah u muuqday waxa uu uga jawaabay, waxaana uu sheegay in Puntland aysan gacan ku hayn wax aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana markabku uusan sidin raashin, balse uu watay hub culus oo sida uu hadalka u dhigay halis ku ah ammaanka guud ee Soomaaliya. Markabka Puntland qabatay bariis iyo baasto shacab leeyahay ma wadin ee hub halis ku ah amniga ummadda Soomaaliyeed ayuu waday, welina baaritaan ayaa ku socda. Puntland argagixisada iyo kuwa hubka ka iibiya isku si ayay ula dagaalamaysaa, ayuu ku yiri hadalkiisa wasiirka.
Puntland waxa ay sheegtay in baaritaanadu weli ay socdaan, islamarkaana ay jiraan calaamado muujinaya in hubka markabku siday uusan ahayn mid loo waday qeyb dowladeed oo rasmi ah, taasi oo sii xoojisay shakiga ay qabaan laamaha amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay ee Puntland inaysan wax sharci ah u lahayn inay si gaar ah u qabato una baarto markab caalami ah, taasi oo ay ku tilmaamtay mid wiiqaysa wadajirka hay-adaha amniga ee qaranka. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo arrinta markabka Sea Worldna ay u muuqato mid noqon karta xaalad imtixaan u ah xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, xilli dalka uu wajahayo caqabada amni iyo kuwa siyaasadeed oo isu soo taraya. Waa tahay, markana waa sidee xaaladda Beled Xaawo kadib dagaaladii ka dhacay magaaladaasi? Maamulka Jubbaland ayaa maanta shaaciyay inay si buuxda ula wareegeen xarunta degmada ee Beled Xaawo iyo guud ahaan ammaanka magaalada, kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo Beled Xaawo ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay hadda degan tahay, inkastoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta afka maamulka ku hadasha ayaa muujinaya saraakiil Jubbaland ka tirsan oo ku sugan goobihii lagu dagaalamay, taasi oo muujinaysa sheegashada maamulka ee ah gacan ku haynta xukunka degmada. Dhanka kale, muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad helicopter ah oo ka duuleysa Beled Xaawo, iyada oo laga dhex maqlayo rasaas xoogan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in diyaaradda ay waday Cabdirashiid Janan oo sida la sheegay magaalada ka baxay, iyada oo aan faahfaahin rasmi ah laga helin sababta bixitaankiisa. Ila wareedyo kale ayaa sheegay in Janan uu ku sugnaa xerada UK ee magaalada tan iyo habeennimadii xalay, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka. Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo ayaa sababay dhimashada ugu yaraan afar qof iyo dhaawaca tiro kale, sida laga soo xigtay ila caafimaad iyo dadka deegaanka ah. Waxaana la sheegay in falkani uu ka dhashay muran la xiriira magacaabista Cabdirashiid Janan oo lagu sheegay in loo magacaabay ama loo xilsaaray madaxtinimada NISA ee gobolka Gedo. Arrintani ayaa keentay ismaandhaaf culus oo isku bedeshay ugu dambeyn iska horimaad hubeysan. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul loo cambaareysay weerarka, iyadoo eedeyn toos ah u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna tilmaamtay falkaasi mid khatar ku ah xasiloonida iyo badbaadada shacabka. Dhinaca kale, Jubbaland waxay ku andacoodeen inay si xoogan isu difaaceen kadib faragelin ay sheegtay in dowladda federaalku ay ku samaysay maamulka gobolka Gedo. Xubnaha mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si adag u cambaariyey dagaalkaasi ka dhacay magaalada, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha lana ilaaliyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayna sii socdaan dadaalada nabadda iyo dowlad dhisidda ee dalka. Waa tahay, markana iska horimaad khasaare dhimasho sababay ayaa ka dhacay xadka Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya. Degmada Dhas ee bariga gobolka Boorana ayaa martigelisay dagaal culus oo u dhexeeyay bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada ee wadadega xadka labada gobol ee Itoobiya. Dagaalkani ayaa ka dhashay muran xoogan oo ku saabsan ee dhuldaaqsimeed, iyada oo labada dhinacba ay midba midka kale ku eedeeyeen inuu xadka uga soo gudbay si sharci darro ah. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ugu yaraan 7 qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka sidoo kalena la sheegay in Oromadu ay wax waayeen ilaa iyo lix qof, afar ka mid ahna ay ahaayeen caruur. Intaasi waxaa dheer, waxaa la dhacay xoolo badan iyada oo la gubay tuulooyin. Sida laga soo xigtay saraakiisha labada dhinac, dagaalka ayaa markii hore ka bilowday degmada Waacile, kadibna waxa uu ku fiday degmada Dhas. Dilka wiil 12 jir ah iyo saddex gabdhood oo xoolo daajinaya ayaa dabka kusii huriyey colaadda, taasi oo keentay barakac ballaaran oo ka dhacay tuulooyin xadka ku yaala. Waxaa socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka labada dhinac, iyaga oo shirar ka furay magaalada Mooyaale si loo xaliyo khilaafkaasi. Hase yeeshee, weli xaaladdu oo ay kacsan tahay, iyadoo laga cabsi qabo in colaaddu mar kale ay qaraxdo haddii xal waara aan laga gaarin muranka dhuleed ee soo noqnoqday. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukuno adag ku riday xubno Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ku lug yeeshay falal dilal ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday xukuno adag oo lagu riday laba eedeysane oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, ayna ku lug lahaayeen filal dilal ah iyo sidoo kale kuwo kale oo weeraro ah.
Eedeysanayaasha ah oo lagu kala sheegay Weli Cabdiyare Dhuubow iyo Maxamed Qadar Cismaan Cabdilaahi ayaa horey maxkamadda uga hor qirtay in ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab, ayna ka qayb qaateen falal amni darro ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gobolka. Weli Cabdi Dhuubo ayaa qirtay, sida la sheegay, inuu xog ururin ka sameeyey dilka lix qof oo Kenyaan joogto ah oo ay Al-Shabaab ku dishay degmada Dobley, halka Maxamed Qadarna uu sidoo kale qirtay in uu bam gacmeed ku weeraray guriga gudoomiyaha degmada Dobley, falkaasi oo kadibna ay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen. Xukunka waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, isagoo sharaxay sida uu u dhacay xukunka.
Maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Weli Cabdi Yara Dhuubow dhammaan faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, isaguna qiraalu ka yahay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu 20 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysanaha labaad, Maxamed Khadar Cismaan Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Khaatima Bindiid Xasan, isagana maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyey dhagartiisii dadka, waxay maxkamaddu isagana ku heshay eedaha lagu soo eedeeyey dhammaantood, isaguna qiraal uu yahay, waxayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana.
Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka uu yahay mid cadaalad ah oo ku saleysan qiraalada eedeysanayaasha iyo eedeymaha ay soo aruuriyeen baarayaasha. Waxaa sidoo kale la xusay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka ay u furan tahay inay racfaan sharci ah qaataan. Jubbaland waxay mar kale muujisay go'aankeeda ah inaysan marnaba u dulqaadan doonin dadka ku lugta leh falalka lala xiriirinayo argagixisanimada ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkayaga caawa ee Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Ee barnaamijyadeena waxay naga xasuusin inaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan ood ka heli kartaan baraha aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.